Baawa, soo dhawow.
Hay boqoradeyda, waan dhowahay. Ma jeclaan lahayd inaan nolosha isla qaybsano?
Waa lagula qaybsanayaa.
Shaaruqan iyo Kajol wadankooda booqdo.
Bilaxada waa lagula qaybsanayaa.
Okay, aniga laakiin inta badan waxaan jeclahay mar walba happy inaan iska ahaado, nolosheyda romantic ay iska ahaato, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka naagaha Soomaalidan intaas way ku xun yihiin aa lalahay. Ma runbaa mise isku mid ma aha shanta far ay leedahay?
Haye.
Aniga naagteyda maayo naag kale inaan dayo ma rabo, laakiin naagaha Soomaalida in naag lala orooso amba in la furo waxaa keenaya lalahay dhanka dhaqanka, ma fahanti? Anna nolosheyda waxaan ahay qof noloshiisa jeceyl iyo farxad ku sameysan. Marka intaas ma awoodaa inaad ila fahmo?
Waa awoodaya, isfahamkaa qaaliya. Haddaa isfahmno waa awoodaya. Haddaa manaane ii keentide, Niciima kaaga soo dacwoonaya.
Waan ogolahay.
Ma soo kuftay?
Haye, sheekada ii bilow marka.
Ma soo kuftay?
Horiya.
Ya.
Maxaa ka wadaa, ma fahmin?
Ma soo kuftay he? Haa amba maya?
Haa.
Intee ku joogtay caruur? Hawa ninka uu ciyaarayaa daba Niciim weyse. Ana waxaan dhahay qalbiga Qalbiga u dhis baan dhahaya, isna uu ciyaarayaa.
Afaran ku dhahay. Yaa qalbiga inaa ii dhistale ma usoo gashay? Haddaa rabo in aan kuu jeclaado inta aan ku waashto.
De jacaylku waa isla qaybsanaynaa, jacaylku waa isla qaybsanaynaa. Jacayl ma la isku diidaya?
Maya, horey waan u guursaday laakiin waan kala tagnay.
Ma ka boode?
Runta wax ka fiican malahan. Haa, waxaan kuu dhahay naagaha Soomaalida jecel ma yaqaanaan. Sidaas waaye, ma fahantay?
Qalbigaa lagu jabay.
Kelinimadan ka doortay lamaanaheyda.
Qalbigaa lagu dhisayaa. Waa kaas, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Anu gabar baa nahay, guriga hooyaday baa joogaa, shaaxi baa weli ka cabayaa, ma fahantay? Wiil Soomaaliyeed baa tahay. Haddaad dee xaggana ka tagno isqalloocisidna waa kusoo sheegay anigu. Hadda miskiin baa iskaa kay dhigaysaa, miskiin yar baa iskaa kay dhigaysaa, bisad soo cuntay.
Maya, mase kaa dhigay. Nolosheyda sidaas iska ah.
Noloshaada saasa miyaa? Yamanta miyaad joogtaa?
Haa. Haa, Yemantan joogaa. Puntland maran imaaday, dalxiis oo imaaday, Boosaaso waan tagay, Raas Caanood meel la dhaho waan aaday, xeebaha xataa waan tagay, Xaabo meel la dhahaa, Garowe waan tagay. Magaalooyinka ma aadin waayo.
Diyaaradii xamashidaaba iska heedba.
Yaa.
Reer Itoobiya ba iska heedba miyaa?
Maya, waan tagay aan ku dhahay, dalxiisan oo imaaday xeebaha oo Puntland.
Ma ogahay de Dalxiis eer Itoobiya waaye de saas koba wadan baa tagtay.
Haa.
Waa kaana meeshii Garow
Waayo magaalada waan ka baqay.
Insha Allah ad waxaan usoo socdaa Cumaan baa usoo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cumaana, welcome, waan kusoo dhaweynayaa, anaa ku gelinaya xataa.
Ana adi kuuma iman, ani hooyada macaan baa u imanaya. Ani adi waa isku dambeynaa.
Baasaboor Soomaali aniga ii imaanay kuma dhihin, aniga ku geenayaan ku dhahay.
Baasaboor Soomaaliya sheegtay, kii Jabuuti waan haystaa, wax iga maqan ma jirto. Alxamdulilah, fiisa maanta haddaan helo baasaboorkayga Jabuuti sii
Hay. Marka Cumaan marka madaxa ka saaran
ya.
Baasaboorka Soomaaliga Cumaan, baasaboorka Soomaaliga waa laga tixgeliyaa, xataa Yemeniyiin sidaas looma tixgeliyo. Baasaboor Soomaali haddii aa haysatid Cumaan adiga iska leh, been kuma sheegayo.
Baasaboor Soomaali waan haystaa, kii Jabuutina waan haystaa.
Hee, Soomaali soo ma wadaa kulli. Muhiimadda waa Soomaali. Soomaali Soomaali leh, iyaga dadkan kale nacbayin maayane baasaboor Soomaali way tixgeliyaan.
Insha Allah waa imanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Nafta Ilaahay baaqi nooga dhigo.
Insha Allah. Insha Allah aniga waan kusoo dhaweey doonaa.
Maxaa adi meesha ku haysaa?
Wallaahi aniga waxaan ka hayaa
Soo dhaweynta ha ii dambeeyay. Yamanta maxaa ku haysaa? Maxaa kuu jooga? Ma geelaa kuu jooga?
Bismillah, xoolo ma dhaqan walaalay.
Ma sheekadiyaa bilowday?
Yaa.
Ya, sheekada maa bilowday inta xoolo ma dhaqano.
Maxaa tiri? May, ma bila.
Maya, meeshaan xoolo laguma dhaqdo. Magaaladan joogaa, magaalo joog baan ahay, laakiin ciddeyda Soomaali joogaan inay xoolo dhaqdaan waa laga yaabaa, laakiin aniga may, waayo ma aqaano, soo maaha? Qof magaalo ku dhashtay ayaan ahay.
Haye boowe, hadal badan haama Buuxshe hadda soo gabagabay.
Adiga meeshaa kuu joogto.
Niciimana ha shaqaysato, meesha ha uga degno. Soo gabagabay, adaa nina, adaa ninkii caafadda soo gabagabay.
Okay. Naciimo abaa waa ku daahin sidaa u maleynayo, dad badanna way ku sugayaan. Waan ku faraxsanahay barashadaada. Followna waan ku dhahay, mar walba waa barnaamij walba aa qabanayso waan igala soo qayb qaadanaa. Don't forget make me follow. Ma fahantay? Boqoradeydaa tahay.
Gabadha ma la hadlaysid miya? Anigu aan idiin dambeeye.
Heemaya, gabadha waxay dhahday dadaa sugaya maaho, aan fasaxna qoftaana igu dhahday.
Maya, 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 maa fahmin. Anaa kuu fasiraya. Gabadh waxay ku tiri haasaaweena inoo soo gabagabay. Adaa nin oo aan kubaddii kuu soo tuuray, anaa idin turjumaye.
Haa.
Kubaddii adiga lee ku siiye, adiga lee soo gabagabay bay ku tiri shukaansigeena.
Habeeren wiilkan waan qaatay, sideen isku fahamnaa? Haddaana waxba ku dhihin buu iska qaatay Faarax.
Xamale farta yar baad u dhigaysaa.
Maya, waan fahmay. Haddaa rabti waan kuu fasiri karaa. Ani iyada waxaa isku fahmaynaa profilkayga TikTok nambarkayga ku qoran, WhatsAppkii furan yahay, online waaye 24 saaca, waan ku sheekeysan karnaa. Haddii aan isfahano, waxaan isku wax la isla ogyahay ceeb ma laha la dhahay, ma fahanti? Haddaan isfahmaynin caadi waa, qof walba calafkiisa
Sug sug. Maya, isfahamku waa qaali kowdhe. Haddaan isfahmno walaaltinimadan baa naga dhexaynaysaa.
Yeah,
Ma fahantay?
It is my job.
Ani maxaa i geenaya TikTokaaga oo lambarkaaga uga soo qoran? Ani maanaa ku rabaa mise adaa i rabaa?
He, adiga haddaa i rabin anna kuma rabo aan ku dhaho, ka waram?
De maya, adi sidaa u dhaqmanaysid day lambarkayga profilka ka soo qaadaa kuleeda si anigu aan ku rabo.
Soo ceeb maya.
Ma i tirada follow follow back baa isdhahayna hadhow luuqan ka wada hadlana.
Waxaan kuu dhahay
Haba nici ma ceeb baa mise waa run mise waa khaldanahay?
Allah.
Okay, aniga ima He, orooska ima hal Abaay.
Wiilkan waa ciyaal hindi. Alla, wiilkan waa ciyaal hindi. Gabadhana waa reer Mudug. Gabadhan wareedhe wareedhe gar waa loo wada islaame.
Abaay, arooska ka horaa isdagaalnay.
Gabadhani way kaa gar leedahay. Gabadhani xagga kuu rogtay oo xagga kuu rogtay oo xagga kuu rogtay oo waxba ma fahmaysid, habaryarow. Maxaa dhacay bisinkeeda? Anigu wallahi gabadhan la tiraa, gabadhan waa naag nool.
Waxweyn
Maya, si anu aan rabo aan usoo diray macnaha anu aan ka rabo xiriirkii oo dhan oo waxyaalihii aan sameynin oo dhan anu aan sameyn oo kale uu igu soo rakibay Profilkayga tag TikToka.
waxweyn maahan, iyadaa i baraysa. Maya. Maaha, maaha, abaay, ima hal. Abaay, sidaas maahan.
Ee ka soo qora lambarka maaxa waa khalad waaye.
Ima hal.
Haddaan helaysa rabin lasma rabo dee.
Ima hal.
Maxaani profilka TikTok.
Sukuwinay, sukuwinay, warkaagu waa cad, ilaahay ku yahay kaa daaye.
Queen. Queen, ima hal.
Cabdirasaaq oo gabadha ma qaadatay mise ma aadan qaadan?
Hal mar, hal mar. Naciima, waan qaatay. Hal mar waxaa ka jaahil bixinaa. Waxaan kuu dhahay nambarkeyga meeshuu ku qoran yahay ma ahan yacni adigaa ii baahan kama wado. Tan koowaad khalad ay fahmin.
Suga. Suga.
Yacni inta badan TikTok kuma badni.
Suga. Suga, suga.
Haa.
Suga. Tiimcadu jabiye dad baa jira, moogtahay, idin garnaqaaya. Wiilkana ma rabo inaan khalad ka galo, gabadhana ma rabo inaan khalad ka galo. Anigu so far gabadhaasaan la jiraa. Gabadhan aad bay u hadashay, wiilkuna waa wiilkaygii, labaduba waa ii siman yihiin. Laakiin gabadhan haasaawaheeda iyo wax fahmideeda iyo hoga tusaalaynteeda iyo xagga iyo xaggaba urugta dabkay saartay. Dadkii tiimcadu jabiyey, qof hadduu joogo rabo inuu labadan qof yaryar advice siiyo, ha soo qabsado. Yaa joogo? Maxamed weliba awalba noo joogi jiray. Yaa joogo? Qof Cumar baa joogo. Cumar Yare, Cumar Yare, adaa reer Xamare kaalamiyo. Yaa kaloo joogo? Naasow kaala. No, naas dee
Nimcoy.
Wina ma kula jeedo.
Waa idin salaam horta kulligiin.
Aniga labadan qof ee aadka
Wax yaroo isfahan darro yaraa jirto. Nina hadalka si u yiri, nina si u qaado waaye. Warlajan, adaa nin ragaa ah, gabadha waxaa tidhahdaa follow aan kusoo leeyahay, follow back ii soo celi, luuqan ku wada hadleynaa, ma fahantay?
Haa, maya abuu.
Halahaasay kaa rabtaa sheekada meeshuu ku dhan yahay, ma fahmino? Gabadha waa qaata Nimco iyadana way ku qaadatay.
Haa, bese aniga hal waxaan kuu sheeg.
Lambarka aad u dirtay dhan hadda maahanba luuqa inaa ugu sheegtay ahayd ama aad ugu qortay, ma fahantay?
Haa, Laakiin iyada aniga sidaas uma fahmin, aniga codaas oo laalaabanaya. Aniga yacni TikTok inta badan uma badnay, TikTok hadda leen furtay, ma fahantay? Sidaas uma fahansani. Marka message iyo markii uma badnaynin.
May luuqaad ugu kabtan luuqaa ugu sheegi kartaa waxaas dhan. Feere, luuqaad ugu sheegi kartaa gabadha. Hadda waxaa lagaa rabaa, quruxay, waa ku qaatay, iyadana way kuu sheegtaba inay ku qaadatay. U deji kubadda, ninaa Alla kaa dhigay, jiiro dheer ha gelin sheekada, shortcut samee.
Okay.
Ah.
Uu halay.
Marka isfahma, fahanna ereyga ee ku leedahay soo kuugu dhacayo. Hadday ku tiraahdo xaggaan wada aadaynaa, si fiican inaa u fahantay isku day oo dhegaysato.
Okay.
Marka hooshiina wata. Hadda hooshiina wata, mees qaadateen gabadha oo ma rabtaa?
Follow back waan dhahay.
Okay, followga usoo celi marka iyada.
Waan u soo celiyey mar hore.
Okay, luuqa isla taga, isfahma insha Allah. Waxaan rajaynaynaa adinkoo gacmaha iswadataan inaad noo soo laabataan. Feedbackan ayaan laga iloobin qolka.
Okay.
Qof kastaba wixii ku soo kordho ha yimaado, ha noo sheego. Nimcaa joogto, asxaabta inta u badan way joogaan. Feedbacka soo celiye. Haddaad isfahantaan maalinkaad isguursanaysaanne, insha Allah annagana garabkiinaa nahay haddaan team Cali Jabinahay.
Repeat.
$600-na waa nagu leedihiin, $600 bishaan waa nagu leedihiin. Hadaa isguursataan.
Codaa soo laalaabanaya.
Marka lajan, sheekada adigaa afjarka lagaa rabaa, adaa nin ragaa, adaa inaa gurigan dhaqda lagaa rabaa. Isfahankana waa shay qaali ah. Hal talaa idin siinaa: qofba qofka kale ha dhagaysto, dhanka wanaaggana huu fahmo hadalkuu leeyahay.
Maxaa ku qoslay, Yaasiro?
He know me. Waa yaqaanaa. That's why waxaa ku qoslaayo.
Did he know you?
Yes.
Bal kamarada fur. War gabadha ma gabadhaad la sheekaysataa?
Yes.
Hey, looma taliya soo dhowo.
Maxaa kasoo doontay?
Qaali. Qaali. Magacaaga horta bal noo sheeg iyo xaggaad joogto.
Xamdi aa layidhahaa, UK aa joogaa.
Xabiibti, wiilkan saa isku barateen, ma luuqa isu gasheen? Team DM miya? Haye, miya isfahmi weydeen markaa? Mise midba eedda la saarayaa? Dhegaysta horta marka hore, wax kasta shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu kala fogeeyo. Marka horta bal acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaha.
Maya walaa, wiilka isma aniga asiga xiriir nagama dhexeeyo.
Horta shaydaanka bal naara, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ku saliya.
Allahumma salli wa sallim.
Ma fahanteen? Haddaba sheekada noo bilaaba. Wiilkan ma DM ka isu gasheen?
Maya, wiilka waxba xiriir nagama dhexeeyo, laakiin waa isnaqaanaa oo keliya.
What do you mean waa istaqaanaan dee walaalo?
Dee caadi, dad asxaab caadi ah isku naqaanaa oo TikTok iska bartay.
Hore Muqdisho.
Face to face miyaa mise TikTok iska barateen?
My TikTok iska bartay.
Okay, adiga calafdoon ma tahay, xabiibti, markaa?
Maya, ninkan aan rabaa meesha wuxuu kasoo doonina ogaada le ii weydiisid.
Oo maxaa ka wadaa? Wiilka miyaanu hayn wiil oo calafdoon ma noqon karo? Calafdoon dee gabadh buu raadinaya.
Waa beentiisa.
Why?
Wuu ogyahay ase xataa.
Waay waxa idinka dhexeeya wada socod baa idinka dhexeeya mise naag buu qabaayo?
Calafdoona meesha lagu
Waa been wuxuba.
Weydii asiga hadda, calafdoon daacada miya? Taasaa rabaa inaan ogaado.
Wareedhe Yaasiino, calafoon daacada maata?
Ana calafdoon daacad aan ku ahay.
Isdifaac dee, gabadha waxay tiri ninkani may.
Mi maqlaysid? Calafdoon daacadaan ku ahay.
Calafdoon daacada ku ahay.
Haye, looma talyaani waa kaasaa.
Calafdoon maa daacad u tahay mase warka kale saara isku dhex qaldin?
Calafdoonaa daacad u ahay, iidan waa og tahay.
Ah, okay, hay mid kheyr qabtaa laa.
Naciim, haye, ima ogido?
Abaayo.
Hey, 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 looma talyaani.
Haddaa xooga hee.
Adiga iyo ma isku hehayseen adiga wiilka?
Maya, mid kheyr qabtaa.
Dabeedna halkanaad ku aragto surprise bay kugu noqotay, soo maahuuno?
Sabaraysa igu noqotay, taas waa usoo qabsaday, weligay leef sooma qabsanin.
Naciima, allay layla inay naag cubraan oo caaqiladii ka dhalatay tahay. Saan kuu fahmay, waxaa tiri saa wiilku DM-ku kugu jiray, surprise bay kugu noqotay inuu halkan soo galo. Laakiin abaayo, waraa idin sheegaa, wax walba waa la xaliyaa. Wiilka haddaa still aa ka leedahay chance, waxaad leedahay waar inakeenoo soo deg. Haddii kalena isagaa dhihi karo walaal macaan, walaaltinimada bes lahay naga dhexaysay, anigana iidda aan suuqayga wax ka qaraabtee.
That's it, raganimo waay.
Suuqa mid fiican Allah uga sahlo.
Are you sure?
Yes.
Maxaa dhacay? Makaa tufaya?
Ha ha ha.
Yaasiro, maxaa dhacay? Maxaa saa u leedahay?
Bye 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 video.
Yaasir, isii buu dhahay hadalka, bal qaado Yaasiro, ku soco.
Because waxaan kuu leeyahay, ayadana waa og tahay, adna waa og tahay.
Ma anigaa og?
Ani calafdoonna meesha kusoo kar mogido adi. Yes.
Aniga ma ogi, waa waxaad ii sheegtay weeyaan. Marka aniga ha aynabin, ha dhihin adigana waa ogtahay, iyadana waa ogtahay. No, no, kala saar hadalkaa bow.
Yani calafdoon inaan ahay waa ila socotaa, waa soo koray, soo maaha?
Haa.
Meesha soo koray, soo maaha?
Haa.
Ayadana calafdoon inaan soo koro ujeedaa maano?
Haa.
Wasta waad ognaa, soo maaha?
Haa, laakiin gabadhan waa gabadhaad luuqa isu gasheen, waa gabadhaad haasaawa idinka dhexeeye. Hadda wax ma la wadaysaayo? Hadda ma rabtaa inaad tirahdo, "Walaal, raalli ahow, aan wax wada wadno"? Waa su'aal. Mise waxaad leedahay, "Walaal, maya, I'm going"?
Ka jawaab hee.
Ha, that's a good question.
Gabadha isku deegaanaan nahay. Fareen yaa dha fareen isku deegaan dha fareenna waan nahay.
Haye.
Maxaa kale?
Maxaa kale? Waata way ku sheegtahay, Yaasirow.
Haye.
Yaasir soor abow, yaa kaa jiirin. ii Baashaal.
Maxaa dhacay?
Abaay macaanto, soor, anin ma rabin inaa waqtigiina ka qaato. Marka wiilkan calafkiisa usii daynaa, usii raadiya dadkiisa. Waa ini salaamaa asxaabtaadoo dhan. Bye bye.
Looma talyaanay abay, aad iyo aad u mahadsantay, laakiin ilaahan kugu dhaaray, ma daacad bay ka hayd waxa dhan hadda noo sheegtay?
Ha.
Wallaahi dhe.
Wallaahi ani weligaa live sooma qabsanaa ku dhahay, sababta usoo qabsada sooma.
Okay, hal mid haddaba ma samayn karnaa?
Hay.
Ilaahay dartii labada xabibtiis, adigu single ma tiid, looma talyaane?
Yes.
Midho geed saaran kuwa guntaada ku jiro looma daadiyaa layidhi, kuwa guntigaaga ku jiro, moogtahay? Marka haddaynu arrinka xallino ka warno, hadda aad soo bilowdaan, waayo way dhacday before, wallahi. Haddaa hadda soo bilowdaan, sabuuradda masaxdaan, shaydaanka iska naartaan, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku sallidaan oo gogol wanaagsan aad dhigtiin, what do you think, guys? That's a good thing, because qofku waa mashquuli karaa. Sometimes dad ba xataa geeri ku dhacda, markaasay soo hadli waayaan oo la yaabo, la dhahaa waayba usoo hadli wada, because qofku bini aadan waa nahay.
Kasoo degdha meeshuu saaran yahay.
Ha, ka soo degdha bay ku tiri. Hadda iyadu way ku wadataa. Marka Yaasirow, Yaasirow, qofka taqaanaa wax loo dhiibtaa abow, anigu ma ku khasbaayay, laakiin walaal Yaasirow, ma rabtaan inaad hadda su'aalo isweydiisaan, hadda inaad sheekada bilowdaan, inaad walaal sabuuradda masaxdaan?
Allah. Aniga
Waa gabadhaa yara quruxda badan, wallahi bilaahi. Maya.
Idab darro ninkaana kasoo miyuu soo aragtay?
Haye, maxaa tiri Yaasiro? Maxaa tiri?
Kaale.
Maya.
Fortuune.
Nasiibkayga fiirinaa.
Fortuune, kaale. Fortuun.
Haye, lama taliyaan. Fartuun yaa waaye naarmaa bay Fartuun ilmihiisii noqotaa wiilka. Waar gabadha maa qabi jirtay? Lagu qaadiya ma kudhihi kariyey yaa.
Ma aqaano meesha
Waar Fartuun armaabu ilmahaadii ah.
Hawsha aadee. Maya, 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 maya.
Meesha nasiibkayga ma tijaabi karin? Maxaa dhacday?
Waa tijaabin kartaa abow. Looma talyaanay xabiibati, muud ka soo bax in yar baan rabaa walaalna. Way tagta, way tagta. Wah iyo jah iyo jug iyo sheeko. War Yaasiro.
Way ka bacda, way ka bacdaa malina.
Yaa way baxday, dhegeyso Yaasiro. Waxaa la yidhi tuug la qabtay tabar male. Maxaa dhacay naadeer? Bal in adeer gogosha xaadh dee, say gabdhaha kalena u maqlaan, gogosha xaadh. We don't. Aniga haddaan hadda gabadhahay oo aan rabo inaan soo koro, waa inaad moogta hadalka caddaysaa. Horta gabadha ma isqabteen? Extaadi miya?
Gogosha nadiif waay. Ha ka yaabin.
Markaa bal adigu iscaddee waayaan gabadh kale soo saara meesha, laakiin waa inaad walaal iscaddaysaa dee. Waxbaa qarinaysaa, Waxbaa jira.
Maya. Wallah. Wallah. Maya wallah.
Ee gabadha masheekaa isku garan weydeen?
Waaba kuu caddeeyay aniga.
Maxaad i tiri markaa waaye?
Waxaan ku dhahay calafdoon, calafdoon ahay, calafdoon. Mi aaminaysid?
Yaasiro, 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 sheekadaada guntaada lama gaadho. Ilaahay ii ka daaye. Alla wiilasheeda Soomaaliyeed balaayo badanaa, dhib badanaa. Waa kuu soo qabanaya, sug walaalo. Eeg walaalo, eeg walaalo, eeg. Ha is oranin Naciima sharaf baday ku dhacaysaa, ha is oranin Naciima way ku dhibaysaa, ha is oranin. Laakiin wiil baan kuu soo qabanayaa, su-aal raba inuu ku weydiiyo walaalo. Please, waa ku baryayaa. Intaanan gabadh soo saarin, wiil walaalkan oo qolka staafkiisa baan rabaa inuu su-aal
Walaa daacada oo hadla.
Haa, laakiin su-aal baa lagu qabaa. Cabdiweli oo ubax soo dir. Wiil baa su-aal ku weydiinaya walaalo. Please, please, wax walba waa la xaliyaa.
Hal su'aal.
Cabdiweli soo dir. Maxamed Weliyo, hal su-aal buu wiilkaas kuu qabaa. Markuu ku weydiiyo programkana sii wadanayna. Wallahi walaalo, and I love you. Stay halkaaga fadhi walaalo, isug. Wiilkan baan rabaa Maxamed Weli inuu maaragta waa staafka qolka marka waxaan oo kale ka dhacaan. Ha, waa staafka qolka weeyaan. Maxamedow soo kor. Maxamed Weli, requestiga soo gal ama ubax soo dir walaalo, ma ku soo qaban kari. Wiilkaas hal su-aal kolley isagaa maaragtay staafka qolka ah. Hal su-aal ku weydiinay, marka ka jawaabto wixii waan sii soconayna walaalo. Okay, dabeedna calafdoonkaaga waan kuu sii wadaya walaalo, with respect, with big respect walaalo. Laakiin Maxamed Weli waa inaad leedahay bal hal su-aal ha ku weydiiyo Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Maxamed Weli walaalo.
Aada umahadsan tahay.
Staafkiisi baa tahay walaalkay, waxgarada baa tahay, nin talada loo dhiibtaa tahay, talada gooyo. Wiil anigu ma rabo inaan gabadhii kale dhib ka galo, wiilkana maaragtay sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo
Waxbaa meesha yaallo, way naga yara murugtee. Murug bal murugan xadhigan la xidhxidhay bal inaadeer waa hoos baad ka dhegaysanaysaa, bal wiilka warayso, ana waa idiin aamusa.
Aad iyo aad. Waxaa jirto Yaasir, waa ku salaamaya. Magacayga waa Maxamed Weli. Hadda intaan aragnay Yaasir, horta one thing, adiga shock baa ku hayay. Hadda I think inuu shock kugu daayay, soo ma? Ma aadan filaynin gabadha. Waa dareemaya, ma aadan filaynin, laakiin mar kastoo wax dhacaan waa in xal aan la imaataa. Annaga gabadha si hermagaalnimay wax noogu sheegtay, mana aysan hadlin, ayadoo weliba adiga ku ixtiraamayso. Su-aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri: "Halkaa maxaa ka soo doontay?" Calafdoon inaad tahay waa u wada jeednaa, markhaatiyaan ka wadannahay. Ayadoo markii talada lacag dhigay gabar wax diidan maysan ahayn. Qofka hadalkiisa uusan caddayn hadda maanta, Yaasiro, waa adiga. Mana rabno inaan qalad kaa galno. Xor baa tahay, go'aankana adaa iska leh. Midda keliyo annaga aanu kaa rabnaa waxay tahay, walaale, maadaama dhowr kunoo qof oo ilaa 7000 oo qof ay ku dhegaysanaysa maanta, waxa keliya oo adigu gabadhaasi washaaye aa istaqaaniin oo intaas ee aqoonta weliba aqoon fog aan u aragnaa annaga ee aad la sii wadi weysa sheekada, ma noo sheegi kartaa oo adiga dib kuu dhigay? Hal cudurdaar.
Horta mahadsan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Magacaaga barta Cabdiweli Maxamed Weli ama leenaha saa sheegtay wax ma jiraan. Gabadha aqoon aan isku leenahay ma jiraan, dad aqoon isku leedihi ma jiraan.
Aad iyo aad.
Aqoon aan isku leenahay.
Gabar
Xiriir nagama dhexeeyo.
Gabaraad walaalnimo ku baratay waay, soo maha?
Ha, caadi dad friendly aan isla nahay, ma fahamtid? Just laakiin xiriir nagama
Okay, waxaa jiro waxaa jira dadaad friends tihiin, at the same timena laga yaabaa inay dareen kuu hayaan.
Absolutely, waa dhici kartaa.
Haddii maanta daqiiqadda tani maanta adiga aad taagan tahay, haddii aad aragtay gabadhaasi walaashaaye inay dareen kuu haysay, maku farax gelinaysaa mise midaa ka naxday noqonay?
Horta wallahi maasha Allah, oo aniga hadda calafdoon aan taaganahay. Haddee markaas go'aankeedu ahaan lahaa inay yani aniga wax i farxad gelinaya waa qaadan lahaa, sababtoo meesha wax iiga soo baxaya ma aqaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ayada ma usoo korin calafdoon. Haddii calafdoon usoo kori lahayd, Naciimo way joogtay, waa qaadan lahaa, laakiin calafdoon ma soo korin, ma fahamtay?
Walaale walaale, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Anina soo gashay maadaama Soo gashay.
Adoo raalliye, maxkamadda ma saarnid hadda, ogow. Gabadha waxay tiri Naciimo su'aal bay weydiisay, waxay tiri meesha uu saaran yahay ha ka soo dabco.
Ku dhegeysanayaa.
Macnaheedu waxay tahay jaanis bay albaab bay kuu furtay, albaabkii adaa xeray, gacantaad wiifisay, waxaad tiri maya maya markay su'aasha ku weydiisay. Maadaama gabadha ay tiri ha soo dabco, hadda diyaar mau tahay inaad soo dabacdo oo gabadha walaasha aad la sheekaysato oo aan soo celino? Diyaar mau tahay?
Dabaca waxaa rabaa inaa ii fahamsiiso. Dabaca ma waxa adiga ay leedahay maxay tahay? Macnaha ma xiriir inuu naga dhexeeya u malaysaa? Ma dabaca waxay kaala tahay adiga yacni inaan wada hadlno, ma yacni inaan diyaar u noqdo may kula tahay adiga?
May. Gabadhi diyaar waxay u ahayd inay kula sheekaysato, albaab bay furtay. Naciimo su'aasha markay weydiisay waxay ogolaatay calafdoonnimada, way kuu ogolaatay. Naciimo su'aashii oo kale ku weydiisay, gacantaad taagtay, ma afka kama aadan jawaabin, action baad bixisay, ma fahantay? Gacantaad sidaas aad u wiifisay. Su'aashu marka waxay tahay gabadha maadaama albaabka ay kuu furtay, soo dabacna ay ku tiray, intaa kadib waxay noqonaysaa dee waa qof dumaroo way xishoonaysaa, inay kuu soo qabsatay kuu soo kortaa ku filan. Soo dabac maadaama lagu yiri, gabadha dariiq walaalnimo inaad ka soo baxdo, dariiq xariiray kuu furtay. Gabaraa taqaana iyo midaada aqoonina, midda hadda adiga aad taqaanaa roon. Waxaan dareemayaa ilaa ay haddeertaa shock yar inuu kugu jiro. Marka deep breath inta qaadatid, gabadha ma soo celinaa?
Horta saa waxaad u sheegaysid way dhici kartaa, way jiri kartaa.
Aad iyo aad.
Bini aadamkan isku fikir maahan, waa kala fikir duwannahay.
Sax.
Fikirkaagana kayga maaha, kaygana kaaga maahan.
Aad iyo aad.
Fikradu waa kala duwan yihiin. Haddii adiga sida u malaysid, aniga gabar walaashay wax ma iga dhibto. Halkan waxaan kala baxaya ma aqaan waxay noqon doonto, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Haddii ay saas ay qabta, adiga aa aaminsan tahay inay saas qabtane, sababta waan is haynaa, taleefankayga haysaa, Facebookkayga haysaa, everything haysaa, ma fahanta?
Waa garta.
Marka saa u malaynaysa inay cujirin ila tahay 100%.
Walaala, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waa xor baa tahay. Aad iyo aad.
Su'aal kale ay weydiinaysa ma jirtaa?
Naciim, waa mahadsan tahay. Hoosaan fadhiisan walaal.
Okay. Maxamed Wali walaal, thank you so much. Thank you. Mahadsanid walaal.
Aad iyo aad.
100% waad mahadsan tahay, haya walaalka. Kaasna wuxuu ahaa walaalkeen staffka qolka oo markay wax kasta dhacaan Maxamed Weli Jecel maaragtay xalinta.
Maxamed.
Walaalo, anagu adiga waan ku jecelnahay, gabadhii waan jecelnahay, waxaan jecelnahay waxii walaalo wax wanaagsan meesha inay ka dhacaan oo wax wanaagsan maaragtay ay ku dhamaadaan. So far hal su'aalan kuu qaba anigu hadda walaalo, say gabadhii iyo wiilkan haddaan soo saaray iyo hadalkiina dhex maray iyo so far wixii dhacay hadda intaad meesha soo kortay, okay ma tahay? Anaga waxaad naga tirsanaysa ma jirta oo aan kaa raali gelino? May okay, maasha Allah, tabaaraka.
Okay.
Hay, haddaba waan soo saaraynaa gabdhaha Soomaaliyeed iyagana. Bal Aasiya in la maqlayo mar labaad baan ku celinayaa. So let's see. Aasiya ma
Film iska dhaaf.
Iminka maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlay, adigu may maqlaysaa?
Allo tallaa, iminkaan maqlayaa ismanka.
Haye, kamarada furo. Thank you everyone for your supportiga. Midda kale, Soomaali Maxamede, 7000 qolka daawanaysa, like-tana 200 bay maraysaa. Shaashada waan xidhayaa, nobody wax ma soo qori karo. Garaaca, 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 garaaca. Walaalay macaanay Aasiyahay, marka waan kaa raali gelinay inaan ku baloogay
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, sister.
Laakiin hal midaa jirto xabiibti, marka qofku soo koro moodka waa inaan isgelinin, waa inuu dhahaa hello marka hello la dhaho.
May, moodka waxaa isku geliyay yaa iska shisheekaysanay qolkan ku jirnay.
Haddee markaad sheekeysanaysaan diyaar ma tihide marka xabiibti.
Maya, marka aan dee waxaan request ugu jira diyaar baa ah, laakiin dee codkay ma rabin dee sida gabdhaha basashiya toonta ka sheekaysanaya soo qabid sidoo kale.
Maya, kuwa maya walaalo, taas baa dhacday. Marka xabiibti soo dhawow walaalo, da'daadii meeshaad joogto noo sheeg qaali qurxee.
Albaayo,
Inaad daacadto Ilaahay kugu ogyahay xataa walaalo, because dad badan oo daacadeen baa iska soo qabsanaya.
Inaan daacada inuu Ilaahay ugu ogyahaa.
Ha.
Walaa horta anugu dadka maarata beenta iyo barabagandada iyo waxa ku shaqaysta miihi. Magacayga Aasiyaa la dhahaa, Masar baa ku noolahay, 30 sanaan jiro ah, daacad baa ahay, Meesha maxay keenaa daacadaha?
Okay, sug haddaba. Wala Yaasirow, gabadhan walaalo ma rabtaa inaad la hadasho mise maya? Gabadhaa kale naga daa, gabadhaa kale naga daa. Aasiyaay, adigu Adoo raaliya.
Haye.
Haye, maxaa leedahay inaad Yaasirow? Xor baa tahay inaad tiraahdo walaalo with respect.
Ha walaalo, xor baa tahay, quruxow, xor baa tahay, maskaxda ku buuxda baa inaad ka jawaabi kartaa wax kasta.
Ku socdo.
Ninkaa raadsan qaylada dhaaf.
Yaasiro, weli shoog maa kugu jiro, Yaasir?
Dhegeyso.
Sug.
Horta gabadha hadaa su-aal weydiiyey, ka war soo aragtaama?
Ya.
Way weydiin kartaa.
Yaasir, mana maqlaysaa walaalo? Inanka khadkaa ka xun. Yaasir, mana maqlaysaa?
Intee joogtaa horta marka hore?
Mar kale kuga celinaya walaa, aniga magacaygaas Ismaaciil baa la dhahaa, waxaan joogaa Qaahira, Masar. Dhegeyso.
Codkayga ma Maleyna codkayga ma tahay?
Qurxay.
Ha, codka Yaasiro.
Ani ma maqlaysaa?
Waa idin maqlayaa aniga.
Ayaa Aasiyaysu applicationada dhan kor u tuur.
Waa idin maqlayaa.
Ha, applicationada dhan kor u tuur. Internetkaaga waa daciif. Meeluu internetku ku fiican yahay tag walaalo Yaasirow.
Nicima, ani may maqlaysaa?
Ha, wax one second isug xabiibti, one second walaalo. Yaasirow, internetkaaga hal wuu cas yahay. Meeluu internet ku fiican yahay tag, ama daatada telefoonka furo, ama meesha waa ka tegey wah.
Axsan.
Wuu soo noqonayaa insha Allah. Sigadiga axsana dhimo lagu qaadi waayo.
La la, Yaasir uu qurux badnaa, laakiin wuxuu ahaa mataqaanaa ama stress baa hayaaba, uu isku buuqsanaa baatol isaga meesha ugu Naagta marka soo.
Maya maya, daa daa daa.